Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtana, halkan waa janaalkeena Xulashada Wararka. Saaxiibyaal, waxaad kusoo dhawaataan qodobada wararka ugu waaweyn maanta oo Talaada ah, 10-ka Maarso 2020. Qodobada wararkeena ugu waaweynna daawadayaal waxaa ka mid noqon doona Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa madaxweyne Farmaajo u gudbiyey dacwad ka dhana ra-isul wasaare Xasan Cali Kheyre. Maxay ku qotontaa dacwadaasi? Nuxurkeeda ayaan eegi doona iyo warbixina ku saabsan baaritaan ku socda nin ajnabi ah oo lagu qabtay garoonka diyaaradaha ee Hargeysa. Waa kuma ninkaasi? Xog culus oo ku saabsan shaki ka dhashay halka lala damacsanaa gaadiid qarxi sidoo lagu qabtay magaalada Muqdisho. Waxaa kaloo aad daawo doontaan wax badan ayaa ka ogaa doontaa sababta loo joojiyey saamiga 19% Itoobiya ay ku lehday dekada Berbera. Jubbaland oo ciidamo iyo gaadiid dagaalba soo dhooftay xadka Kenya iyo Soomaaliya ay wadaagaan. Xog culus oo ku saabsan Imaaraadka Carabta oo soo hubeynaya Ahlu Sunna iyo kulamo xasaasi ah oo ay wada qaadan doonaan Ahlu Sunna iyo Imaaraadka Carabta. Sarkaalkii la wareegay hubka iyo amniga madaxda Ahlu Sunna oo soo baxay in lagu xiray Muqdisho, iyo xog cusub oo aan helnay oo ku saabsan shir siyaasiyiinta beelaha Mudulood ay ku leeyihiin magaalada Muqdisho. Qodobadaasi kuwa kale ayaa qeyb ka noqon doona saaxiibyaal. Halkan waa janaalkeena Xulashada. Fadlan soo dhawow daawada, subscribe inoodha janaalkeena, gambaleelkana taabo si ay kugu soo dhacaan muuqaalada iyo weliba warbixinada xiisaha badan ee halkan aan soo gelin. Waxaa kaloo qeyb ka noqon doona dab khasaare hantiyadeed geesta ayaa ka kacay magaalada Muqdisho. Aan ka hormareysa ee waxaa soo baxaya macluumaad ku saabsan Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha ciidanka militariga Soomaaliya, oo dacwad u gudbiyey ra-isul wasaaraha Soomaaliya Xasan, waa ra-isul wasaaraha dalka uu dacwad ka gudbiyey, dacwadaasi u gudbiyey madaxweynaha dalka. Waxaa soo baxaya macluumaad ku saabsan Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo madaxweyne Farmaajo u gudbiyey dacwad ka dhanaa ra-isul wasaare Xasan Cali Kheyre. Taliyaha ciidanka xooga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa dacwadan ka gudbiyey ra-isul wasaaraha, wuxuuna u gudbiyey madaxweynaha dalka. Waxaana la sheegaya dacwadda in Jenaraal Odowaa uu ka cawanaya faragelin uu sheegay shakhsiyaad awood buuxa ku dhexlay xafiiska ra-isul wasaaraha Soomaaliya, kuwaas oo faragelin xoogan ku haya taliska militariga. Jenaraal Odowaa ayaa gudbiyey dacwadan, wuxuuna ka gudbiyey shaqsi xafiiska ra-isul wasaaraha caanka ah, isagoo sheegay in cabashada ugu weyn ay tahay faragelinta ciidanka iyo sidoo kale inay ku faragelinayaan howlihiisa shaqo, taasoo sheegay in asaga uu ka cabanayo. Waxaana sidoo kale xogtaan helna ay sheegayaan in khilaaf u dhexeeya ra-isul wasaaraha Soomaaliya iyo weliba taliyaha ciidanka xooga dalka Soomaaliya, lamana ogaa sida u xalin doono madaxweynaha dalka iyo dacwadda loo gudbiyey. Baaritaan ayaa ku socda nin ajnabi ah oo lagu qabtay garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa ee caasimada maamulkaasi Somaliland. Ciidamada booliiska Somaliland ayaa garoonka diyaaradaha ee Cigaal ee magaalada Hargeysa waxay ku xireen nin ajnabi ah, kaasoo watay xayawaanka loo yaqaana caash, oo baaritaan dheer lagu sameeyey kadib la sheegay in sifa sharci darraa uu dalku kala baxaya xayawaankaasi. Shir jaraa-idu maanta Hargeysa ku qabtay taliyaha waaxda dembi baadhista ee booliiska Somaliland ahna afhayeenka booliiska ee Somaliland Faysal Xiis Cilmi waxa uu sheegay in ninkan sharci darada ah uu dalka waa Somaliland kaga qaadanaya xayawaanka liira caash, kaasoo islamarkaan caanka deegaanada Somaliland. Waxaanuu sheegay in sifa sharci darraa uu ku socday ninkan. Booliiska ma uusan shaacin dalka uu u dhashay iyo weliba baaritaanka ku soconaya, laakiin waxay sheegeen in maxkamadda magaalada Maroodijeex oo gobolka Maroodijeex loo gudbin doono Hargeysa. Maan markii ugu horreysay in sidaan oo kale loo soo qabtay nin sifa sharci darra ah ee xayawaano kala baxaya deegaanada Somaliland, gaaraan xayawaanada duurjoogta ah, balse waxaa horaantii sanadkii lasoo dhaafay sidaan oo kale la qabtay gudaha Somaliland 70 xabo oo xayawaanka yira caash, oo xayawaanada waaweyn ee ka jira wadda Somaliland, in dad ajaaniiba ay kala baxayeen, kuwaas ugu dambeyn maxkamaddu ay xukun ku riday. Inkastoo booliiska ay sheegeen in weli baaritaan uu ku socdo ninkan, ayna baari doonaan ayna soo bandhigi doonaan wadanka u dhashay sida ay ku suurto gashay in Somaliland uu kusoo galo. Shaki ayaa ka dhashay halka lala damacsanaa gaadiid qarax ah siday oo lagu qabtay magaalada Muqdisho, kaasoo hadda hay-adaha ammaanka ee dowladda ay baaritaanay ku hayaan. Ciidamada ammaanka ee dowladda Soomaaliya ayaa gacanta ku dhigay laba gaari oo lagu shakisan yahay in ay sahriin walxaha qarxa, kuwaasoo lala damacsanaa in lagu dhibaateeyo dadka shacabka ku nool caasimada. Laamaha ammaanka ayaa shacabka magaalada Muqdisho waxay kalin xog ku saabsan In gaadiidkan qaraxyada sida ay soo galeen magaalada Muqdisho, kuwaasoo gudaha caasimada lagu farsameeyey. Sarkaal ka tirsan nabad sugidda gobolka Banaadir oo si hoose ula hadlay janaalkina waxa uu sheegay in mid ka mid ah degmooyinka magaalada Muqdisho lagu soo qabtay gaadiidkan, xogtana ciidamada ammaanku ay hayeen, laguna raadjoogay labadan gaari oo Muqdisho lagu farsameeyey. Ammaanka caasimada ayaa si aada loo adkeeyey, waxaana la xiray dhammaanba wadooyinka soo gala magaalada Muqdisho, taasoo aada u adkeynaysa isku socodka gaadiidka gudaha caasimada. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa dhowrkii cishe ugu dambeey waxaa qaaday tallaabooyin hore oo tallaabooyin guuleysta, kuwaasoo u muuqda in lagu xasiliyay amniga caasimada Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Waxaana badi dowladdu ay xoog iyo awood iyo dhaqaale intaba isku geysay siday u xasilin lahayd amniga magaalada, amniga caasimada Soomaaliya ee Muqdisho. Khasaaraha ka dhashay dab ka kacay magaalada Muqdisho ayaan eegi doona intan wararka Muqdisho aan ka bixina. Ee dab ayaa ka kacay goob ganacsi oo ku taala caasimada Soomaaliya ee Muqdisho. Dabkan oo khasaare hantiyeed geystay ayaa goordhow waxa uu ka kacay kaalin shidaal oo lagu iibiyo oo ku taala kasoo horjeedka cisbitaalka hooyada iyo dhalaanka ee Banaadir. Qof goobjooga ayaa janaalkeena xulashada waxa uu xaqiijiyay in dabkan uu kusii faafay in ka badan dhowr kaalin oo shidaal oo halkaasi ku yaala iyo goobo ganacsi hor leh, islamarkaana haatan uu soconayo gurmad kala duwan oo la doonayo in lagu damiyo dabkan, waxaana jira khasaaro badan oo hantiyeed oo dabkan uu sababay. Sidoo kale waxaa la sheegay in qof ka mid ah waa in qof dabkaasi ee waxyeele ay kasoo gaartay, kaasoo lala cararay cisbitaalka si loo daweeya, hase yeeshee weli lama shaacin khasaaro dhimashaa. Sawiro laga soo qaaday goobtu dabka ka kacay ayaa muujinayay in dabka uu kusii faafayo xaafado iyo dhismayaal horleh iyo gaalin shidaal, balse shacabka ayaa sameynaya gurmad kala duwan ay ku doonayaan in dabkaasi lagu baktijiyo. Ma jiro badana gaadi dabdamis ah oo durbo ka jawaabi kara ficilada noocan oo kale ah oo dabka ka kaca magaalada Muqdisho. Badise waa yaryihiin gaadiidka dabdamiska oo arrimahani ka hortegi karaa. Daawadayaal, waxaan wax badan ka ogaa doontaa maanta sababta loo joojiyay saamiga 19% Itoobiya ay ku lahayd dekada magaalada Berbera. Aan xog badan aan ka helnay. Wargeyska la yirahdo Capital ee kasoo baxa magaalada Addis Ababa, caasimada wadanka Itoobiya, ayaa shaaca ka qaaday in si buuxda loo joojiyey maalgashiga 19% ay Itoobiya ay ku leedahay horumarinta ballaadhida dekada weyn ee magaalada Berbera. Wargeyska Capital oo warbixin dheer ka qoray qorshaha Itoobiya ay ku dooneysay in dekadan laga sameyso dalkaasi Suudaan. Waa dekadan oo qorshaheedu uu bedelay markii dekad kale laga sameeyey wadanka Suudaan, waxaana gunaanadka warbixintan ku sheegay in Itoobiya saami dhan 19% ay ku leedahay horumarinta dekada Berbera. Wuxuuse sheegay in toddobaadkan lasoo warinaya in mashruucaasi gebi ahaanba la joojiyey. Itoobiya ayaana waxaa saamiga 19% ka qaadatay markii hore heshiisku ku jiray horumarinta dekada Berbera, laakiin toddobaadkan waxaa lagu soo waramaya in mashruucaasi guud ahaanba la joojiyay, sida wargees kale laga soo xigtay. Wargeyska ma uusan shaacin cidda xogtan uu kasoo xigtay, laakiin qayb ka mid a warbixinta wuxuu ku sheegay wargeysku in wasiirka gaadiidka Itoobiya Gawad Monthi nik la yirahdo uu sharaxaad dheeriya ka bixiyey qorshaha Itoobiya ay ku dooneyso in dekedan ay ku joojiso, iyadoo warar soo baxaya sheegaya in dowladda Itoobiya saami weyn ay ku yeelan doonto dekad weyn oo ku tala wadankaasi Suudaan, halkaas ay u wareegi doonto. Laakiin wasiirka ma uusan soo hadal qaadin arrinta iyo sababaha dekada Berbera ee Somaliland loo joojiyey. Xog gaar oo hele janalkan ayaa sheegaya in dekada Suudaan ee hadda saamiga ugu badan Itoobiya ay ku yeelan doonto, maadaama halkaas laga dhisay wado weyn oo hay weyn oo tareen ah, taasoo sababi karta, taasoo fududeyn karta isku socodka caasimadaha Itoobiya, Addis Ababa iyo weliba caasimada wadankaasi Suudaan. Imaaraadka Carabta waxa uu dib usoo hubeynayaa ururkii Ahlu Sunna oo markan awoodoodii gobolada dhexe ee Soomaaliya markan daaqadii kasii baxayso. Madaxda Ahlu Sunna Wal Jamaaca ayaa lagu awood runaaday magaalada Dhuusamareeb iyo guud ahaanba gobolka Galgaduud ayaa kulmo siyaasadeed waxa ay ka wadaan hadda gudaha wadanka Imaaraadka Carabta oo maalin ka hor ay gaareen Sheekh Maxamed Shaakir iyo weliba hogaamiyaha Ahlu Sunna Macalin Maxamuud oo muddooyinkii dambe ku sugnaa magaalada Garowe ee caasimada Puntland ayaa shalay waxay gaareen Imaaraadka Carabta, halkaasoo kulamo ay kula leeyihiin madaxda wadankaasi. Warar hoose oo helay janaalkan ayaa sheegaya in madaxda Ahlu Sunna ay ku biiri doonaan hogaamiyaasha dalka Imaaraadka Carabta si ay u helaan taageero dagaal oo Imaaraadka Carabta ah. Wararku waxay inta ay ku dareen in Ahlu Sunna ay dooneyso in abaabusho dagaal mar kale, ay dooneyso in awoodoodii ay kusoo celiyaan gobolada dhexe ee Soomaaliya. Dowladda federaalk ayaa ka guuleysatay Ahlu Sunna marka loo eego dagaal ka dhacay magaalada Dhuusamareeb, kaasoo ugu dambeyn Ahlu Sunna loogu itaal roonaaday Guud ahaana ay iskaga baxeen gobolka, inkastoo Ahlu Sunna ay qoraal ay soo saareen goor dambe ay ku shaacayeen in ay dowladda Soomaaliya u adeegsatay hub culus oo ku saabsan hubka loogu talagalay ururka Al-Shabaab. Haddaba dhanka kale, daawadaal, waxaan helay xog ku saabsan sarkaalkii la wareegay hubka iyo amniga madaxda Ahlu Sunna. Waxaa la leeyahay markan sarkaalkaasi Muqdisho ayaa lagu xiray. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa hotelka Jaziira ee magaalada Muqdisho waxay kala baxday Janaal Mascuud oo ah ninkii diidanaa in dowladda Soomaaliya ay la wareegto madaxda Ahlu Sunna, garan garabka Sheekh Maxamed Shaakir iyo weliba hogaamiyaha Ahlu Sunna Macalin Maxamuud. Janaal Mascuud oo haatan ku sugan magaalada Muqdisho ayaa warkan waxa uu noqday mid xaalis si weyn u qabsaday baraha bulshada, laakiin ila xogogaal ayaa nala wadaagay in Janaal Mascuud oo shalay uun soo galay magaalada Muqdisho, maalmihii lasoo dhaafin oo ku sugnaa gudaha magaalada Dhuusamareeb, ayaa Jenaraalka waxa Janaal Mascuud waxa uu khilaaf xoogan uu soo kala dhex galay dowladda Soomaaliya, sida ila xogogaal ah ay noo xaqiijeen. Jarnaalka ayaana la sheegay inuu diiday inuu wareejiyo hubka iyo ciidanka. Madaxda Ahlu Sunna ayaa markay ka baxeen Dhuusamareeb waxa ay sheegeen in hubkooda ay ku aaminayaan wiilkooda, ayagoo markii hore ay soo saareen ee darajada jarnaalnimada ay siiyeen, waana Jenaraal Mascuud. Waxaana soo baxay macluumaad ku saabsan khilaafka soo kala dhex galay, inkastoo wararka sheegaya in la xirana ay noqotay mid uu mar dambe sarkaalkan uu beeniyo kadib qoraal uu kusoo qoray bartiisa Facebook. Ugu dambeyn, ciidamada Jubbaland ayaa gaadiid dagaal iyo ciidamo badanba waxay soo dhabeen xadka Kenya ay la wadaagto Soomaaliya. Ciidamada Jubbaland ayaa ciidamo fara badan waxay geeyeen deegaanka Diif ee gobolka Jubbada Hoose, halkaasi xuduud la leh Soomaaliya iyo Kenya. Ciidamadan ah kuwa daraawiisha dowlad goboleedka Jubbaland ayaa la sheegay in qorshahooda uu yahay sidii Al-Shabaab ay kaga saari lahaayeen deegaanada ay kaga sugayiin gobolka Jubbada Hoose. Sarkaal ka tirsan maamulka Jubbaland ayaa sheegaya in ciidamada la geeyay halkaasi isla xalay ay howlgal ka sameeyeen deegaanka Diif, islamarkaana halkaasi laga sameeyey saldhig weyn. Maamulka Jubbaland ayaa kordhiyay qorshaha dagaal ee ka dhana dowladda, waxayna ciidamo badan ay geeyeen deegaanada ay ku sugan yihiin. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa ku sugan magaalada Dhobley, wuxuuna halkaasi ka wada abaabul ciidan, wuxuuna shalay halkaas markuu gaaray kadib kulamo la qaatay saraakiisha ciidamada ku sugan si ay u qabtaan caasimada maamulkaasi ee Bu'aale. Daawadayaal, warbixintan ayaa ugu dambeysay wararkii maanta aad ka daawanaysan janaalkan YouTube-ka Xulashada Wararkana. Saaxibil, waa nageynta warka kan xigaantan ku kulmi doono.